Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn uu qayb ka yahay: waar weligaa ma maqashay Cristiano Ronaldo Stadium, garoonka kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo? Markan koox ayaa doonaysa in garoonkeeda ugu magac darto ninka kamaldaariga ku shaqaystay ee wax kasta ku qabsaday ee goolal badan fardhiyey. Mudnaanta iyo wuxuu kubadda cagtu ka sameeyey darteed baa lagu abaalmarinayaa in magaca garoon loogu bedelo. Waar Bernabeu magac laga bedelayaa? Waanu arki doonaa caawa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa orodyahanka kasoo jeeda Soomaaliya, Mo Faarax, oo maanta ay maradu uga dhacday orodkii Chicago. Nin Kenyaan baa dhaafay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo xiiso badan oo cayaaraha ku saabsan. Manchester oo suuqeedu shidan yahay caawa, hal ma ahan waxay doonaysa, labana ma ahan, saddexna ma ahan, laba weeraryahan, hal qad dhexe, laba qad dhexe iyo laba weeraryahan. Caawa Manchester suuqeedu waa shidan yahay oo ciyaartoy waaweyn bay doonaysaa. Sanchez oo mustaqbalkiisu ciyaaraha dib hadda u xumaaday, weliba Alisson Becker oo ka sheekeynaya weli wixii ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Barca, Van Dijk oo loo dooran karaya kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo warar kaloo xiiso badan ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaa saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha waqti kasta iyo saacad kasta. War hadda war waa barnaamijkeena ugu soo gudbintiisa waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey. Haddaba haddii aad doonayso inaad Turki waxbarashaan u aado, amaad u aado dalxiis, amaad u aado caafimaad yaa, ama aad doonaysa inaad guri ka gadato Turkiga, ama aad dhul ka gadato, bal wac Go Turkey. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqde. Waxay kuu suurtagelinayaan wax walbood ugu baahan tahay Turkiga. Warwarkii habeenimo waanu caawa soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn cayaaraha waxaa caawa ka mid ah orodyahanka Soomaalida kasoo jeeda ama orodyahanka Soomaaliyada Soomaaliya kasoo jeeda ee u orda England, Mo Farax, ayaa maanta ku guuldaraystay orodkii uu lahaa bal difaaco. Chicago Marathon oo maanta loo ballansanaa ayaa ma wuxuu doonayay inuu difaacdo tartanka oo isagu sanadkii hore ku guulaystay. Maanta isaga iyo waxaa isqabtay nin reer Kenyan oo la yidhahdo Lawrence Cherono. Lawrence Cherono ayaa ku garaacay Mo orodkii maanta. Weliba Mo aad baa loo dhaliilay maanta, siba wax ka noqday mooyaane. Mo Faarax nin khatar badan weeyaan. Mo, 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 wallaahi waa nin aan aad u taageero. Ninka ka markuu ordayo yaa tartiib tartiib baa loo ordaa, mar buu isdhiganayaa. Odagu maanta siday ka noqotay ma garanayo, waa lagu garaacay orodka. Wuxuu doonayay in uu difaacdo orodka kaa uu sanadkii hore isaga ku guulaystayo. Haddaba 36 jirka kan ayaa ku dhamaystay meel aad u liidata tartankii maanta, waxaana orodka ku garaacay ninka la yidhaahdo Lawrence Cherono oo ah nin Kenyana ayaa maanta garaacay Mo. Wuxuu ku dhamaystay kaalinta sideedaad orodkan buu ku dhamaystay oo kaalin sideedaad buu ku dhamaystay. Farax oo nin 36 sano jira ayaa orodkan sanadkii hore ku guulaystay. Waxaasuu maanta doonayay in uu mar kale ku ceshto oo uu qaado si xiriira tartankan. Sorry baan leenahay Mo. Lawrence Cherono ayaana sidaa ugu qaaday tartankii maanta. Mo meel xun buu ku dhamaystay oo kaalin sideed Mo ku dhamaystay maanta. Ma maalin umaanu hayn Mo. Miyaad arkaysaa siduu xoogaa odagu u niyad jabsan yahay? Laakiin ninkan England wuxuu ka yahay Ronaldo iyo Messi uu ka yahay. Ninkan caadi ma ahan. Rooney iyo Beckham yaanu ka sarayn weeyaan marka loo fiiriyo ninkan biladaha iyo waxa guulaha wadanka usoo xareeyay. Xataa kuwan ciyaartooyga kubadda cagtu maynu soo xarin. Oo xulka Ingiriiska maxay u qabteen Rooney iyo Steven Gerrard iyo Frank Lampard iyo maxay xulka Ingiriiska u qaadeen? Ma koob adduun u qaadeen? Maya. Ma Euro u qaadeen? Maya. Asaga koo wax u soo xareeyay guulo waaweyn oo aynu igu soo xarayn. Marka Mo Faarax iska jir. Mar dhaweyd xataa waxaa la siiyey sir, calaamada sirnimaa loo hogaan la siiyo. Markaad u wacaysa Sir Mo baad leedahay. Sir Alex Ferguson dad maqli jirtay, waar Sir Mo baad leedahay. Mo England guulo weyn buu gaarsiiyey. Waaryaha xabadkii Africa usoo baxaba haddii laga sii qaata Africa oo Africa yaa u noola, Africa yaa wax u qabanaya, Africa yaa wax u qabanaya, kii usoo baxay Africa haddii meelaha kuwa ay qaataan. Marka Mo maanta waa la garaacay. Wararka ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Ronaldo wuu u qalmaa, in ka badan buuna u qalmaa. Anu waan maqlay garoon isaga loogu magac daray, waan arkay taalle isagu loo dhisay, laakiin markan intaa way ka duwan tahay. Koox ayaa doonaysa in Ronaldo magacooda ay Ronaldo ay garoonkooda magacooda ku bedelaan. Magacii garoonkaa la tirtirayaa. Markaas waxaad arki doontaa Cristiano Ronaldo Stadium. Weligaa ninkan magaciisa ma ka harayo. Reer mucaaradow, kuwa reer mucaaradkow, magaca Ronaldo waa idin dhibi doonaa, weligiinba idinkama dhamaanaye. Hadda hadduu garoonka idinku waalayo necbantaas kanoo gool anaad leedahay, cirbada lugaha maka jabo ka waa nacay aad leedahay, weli magaciisa kaama hari doono. Still waxaad maqli doontaa inagoo dhahayna cawo ciyaar xiiso badan baa ka jiri doonta garoonka Cristiano Ronaldo Stadium. Oo adu markaas baad xanaaq la suuxaysaa. Marka kanu magaciisa kaama harayo. Ninkan waxa uu ka qabsaday kubadda cagta waxaanuna caadi ahayn kadib markii maalin dhoweed uu ku laabtay garoonka kooxdiisii hore ee Lisbon, welibana uu ku dhaliyey goolkiisii 700aad ee waayihiisa ciyaareed markii ay Portugal la ciyaaraysa Luxembourg. Ronaldo wuxuu halkaa ku gaaray garoonkii kooxdu kasoo bilaaba ciyaaraha. Lisbon buu garoonkeeda ku ciyaaray maalin waxaa ku ciyaaray meesha Portugal iyo Luxembourg baa ku ciyaaray. Markaa buu ku dhaliyey 700 oo gool buu ku gaaray baa leeyahay, halka kuwa ay leeyihin 609 gool buu ku gaaray. Calaa ayi xaal, waxay yidhahdaanba odagu wuxuu ku laabtay Lisbon garoonkeedii, waxaanay hadda Lisbon doonaysaa baa la leeyahay in garoonkoodu ay ugu magac daraan ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ilen Ronaldo ayaa isagoo yar halkaa tagay, waxaana yihiin nin ay ku xisaabtan oo ku faanaan Ronaldo anagu na soo maray yirahda oo ku faanaan micnaha. Isagoo 12 jir buu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Sporting, ilaa uu kooxda ugu horeysa u saftay sanadii 2002dii iyo 2003dii. Inkastoo Ronaldo goolkiisii ugu horey uu ku dhaliyay istaadii hore ee kooxda ku ciyaari jirtay Oktoobar 7deedii 2002dii. Hadda garoonka waxaa loo yaqaanaa Stadio Jose Alvalade. Waxaa suurtagal baa leeyahay in laga bedelo magaca oo loo bixiyo Cristiano Ronaldo Stadium. Haddaba waxaa ka hadlay arrinka madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon, waxaana uu leeyahay: "Haa, waa macquul inaan magaca garoonku bedelno oon ku bedelno Cristiano Ronaldo Stadium. Inaan garoonka ugu magac darno ma Ronaldo maad leedihiin? Haa, hadday taas tahay annagu weli qorshahena way ku jirtaa buu leeyahay, qorshahena way ku jirtaa buu leeyahay in aan garoonka, maxaa diidaya leeyihin garoonka inaan ugu magac darno Ronaldo bay leeyihin. Maxaa yeelay waa nin caan oo agtiina ka soo baxay oo nin anagu wax weyn agtiina ka ah weyay leeyihiin, wayna ku faanayaan. Ronaldo ayaa 31 jeer u ciyaaray kooxdan Lisbona 2002dii 2003dii, shan gool buuna u dhaliyay 31 ciyaar u ciyaaray. Waxaanuu kadib ku biray kooxda Manchester United. Waxaanu madaxweynuhu yidhi mar kasta Ronaldo annagu wuxuu noo ahaan doonaa tusaalayaasha ugu waaweyn ee taariikhda kubadda cagta, maadaama Ronaldo uu gaaray 700 oo gool toddobaadkan oo uu u dhaliyay xirfadiisa kubadda cagta. Haddaba kooxda Lisbon waxay doonaysaa inay magaca garoonkeeda ka dhigto ninka lagu magacaabo Master Cristiano Ronaldo Stadium. No, ma ahan Bernabeu, mana aha Juventuskeeda. Lisbon ba waxay leedahay xataa Old Trafford ma ahan, annaga ayaa garoonkeena magaciisa ku bedelanay leeyihin. Marka garoonka Lisbon waxaa lagu wadaa laleeyahay, sida wararku ay leeyihin, madaxweynuhu uu cadaynayo, qorshaha waxaa noogu jiray leeyihin inaan garoonku magaca ka bedelno, kaasoo hadda magaciisu yahay Jose Alvalade, loona bixiyo Cristiano Ronaldo Stadium, maadaama uu yahay nin wax badan ciyaaruhu ka qabsaday. Wararka ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah suuqa Manchester aan aado. Baryahan cidda waa ka taallaa, sidaas daraadeed suuqa aaday ugu kacsan yihiin. Manchester suuqeedu waa shidan yahay. Wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihin Manchester United waxa ay mataqaanaa dhammaystirtay heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Mario Mandzukic. Suuqa January saa marka loo furo, intaan la furin 3 maalin ka hor uu Mandzukic imaanaya Manchester, uu la soo bandhigayaa. January xataa ma la galay, iyadoon January la gaarin, December 25 yaa Mandzukic Manchester buu imaanayaa, ilaa January ka dhacaysa sugaya, kadibna January wuu ciyaaraya. Waxay wararku leeyihiin caawa kasoo baxay Ingiriiska, heshiis baa la gaaray oo ciyaartooygu waxa uu noqonaya ciyaartooy Manchester January, waxaan ugu wareegayaa 10 malyan ba ay wararku leeyihiin. Marka waxay caawa wararka Ingiriiska kasoo baxay leeyihiin Manchester iyo Mandzukic way heshiiyeen, ciyaartooygu 10 malyan baa lagu wala wareegayaa. Marka January sida loo gaaro, ciyaartooyga ugu horeeya ee albaabka kasoo geli doona iyadoon January la gaarin Mandzukic buu noqonayaa. Marka waxaan idin leeyahay hambal reer Manchester oo Mandzukic diyaar weeyaan, wada hesheen. Raggan weynka aruursada, waxaan ilmaha waa lagu daalaya, ragga weynku aruursada. Xitaa waxaan caawa arkayaa keliya ma aha Mandzukic baa lagu leeyahay, xataa January Manchester waxay soo qaadan kartaa wariyahan kalo weyn hadday Mandzukic caawa heshiis la gaarin. Xitaa waxay warar ku leeyihiin waxay doonayaan bisha January baa leeyahay Master Christoph Piatek. Bum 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 bum, markuu goolka dhalay sidaa bistoolkii oo kale u gamaa geeda. Waa nin AC Milan u ciyaara. Waar waa ninka naga yaabsaday, isagoo kooxda Genoa ka tirsan buu 19 gool dhaliyay 21 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Kadib Milan buu yimaaday, 11 gool buu dhaliyay 21 ciyaarood. Inkastoo sanadkan si gaabis ku bilowday, haddana waxa uu dhaliyay dhowr gool. Ma ninka la yidhaahdo Piatekna wuxuu qarshaha ugu jiraa lagu leeyahay kooxda Manchester oo labada weeryahan baa January imaana lagu leeyahay, bin Piatek iyo Mandzukic. Mandzukic arrintiisa waa la dhameeyeyba, heshiiska waa la gaaray. Piatekna January waa la rajaynaya isaga inuu la qaato. Intaa waxaa si dheer Manchester waxay sugaysaa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo xataa Rakitic. Hadda waxay wararku ka soo baxaya Spain caawa leeyihiin wad hadalay la sii bilaabeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay Rakitic qayb ka yahay lagu leeyahay ciyaartooyga Manchester isha ku hayso. Ha, Rakitic xataa wad hadaladiisu way sii bilowdeen.
Idinkaa Manchester kacsadee u dulqaata. Xitaa waxaan arkayaa caawa in ay xataa Manchester aad iyo aad ugu sii dhawaanayso bisha January baa leeyahay la wareegida ciyaartooga u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, ninka khadka dhexe ka ciyaara ee Declan Rice. Waa wiil halis badan oo Ingiriisku aad looga wada xiiseeyo. Declan xitaa aad bay u raadinayaan. Marka Manchester waa nawaalaysa laba weeryahan iyo laba qad dhexe. Idinkaa Manchester United kacsadaye oo isku taataabtay oo caayiye, galabgalab baatiin, wax ma dhalin kartin yiriye, oo dulqaata markii lagu biyontigeeyo, lagu mansukeejeeyo, wallahi candhala curan doonta sanadka kan. Manchester waa kayo suuqeedu. Marka Mandzukic arrintiisa waa ka, ciyaartooygaas kalena waa lala xirinaya. Manchester way doonaysaa lagu leeyahay caawiya. Sidoo kale waxaa ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay difaac ka tirsan kooxda Villarreal bay doondoonayaan, kaasoo sidoo kale ay doonayaan kooxaha Chelsea, Man City, laakiin Arsenal baa ku dhow, sababtoo ah Cazorla ayaa Villarreal joogo, wiilkaas ku qalqaalinaya inuu Arsenal gaaro. Waa nin difaac hadda xitaa lagu daray xulka Spain. Waxaa leeyahay Pau Torres baa la yidhahdaa leeyahay Pau Torres. Marka hadda nin difaaca Arsenal baa aad isha ku hayso, qarka u saaran baa leeyahay. Neymar ninkii ahna maanta 12 daqiiqo markuu ciyaaray buu dhaawacman baa leeyahay, oo ciyaartii Brazil ay bareejuhu la galeen wadanka Nigeria, Neymar marka waa dhaawacmay oo 12 daqiiqo ciyaarta waa laga saaray. Kan dhaawaca dila, kan dhaawaca nafta ka qaada, gagambis ma dhaafay, asna jugtaa lagu hayna, iska dhaaf adig. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi banooniga casriyu maraya adduunka, waa la iska dhaaf in dadka loo gagambiyo, joog baa la yidhi. Yaa dadkaas murqaha weyn agtooda gambina ma dhihino, waa kay isna waa la qaaday, waa u baxay, waa dhaawacmay maanta. Marka gambiska ha iska gambi, waxaa tiri adiga nin gambis garanaya, anugu dad ma tugtugi baa tiri kowdhe, adina jugtaa lagugu haynaya. Kolley maanta waa dhaawacmay. Marka kale ninka kan wuu ka yaabinayaa biishii, kan waa ka yaabiyo, waa dhaawacle, dhaawaca nafta ka qaadaya. Brazil oo maalin Senegal bareejo la gasayna maanta Nigeria bay ka badi weyday oo gool iyo gool bay galeen. Casemiro baana gool ku dhaliyo. Marka Brazil kooxihii Afrika bay ku weerarsan tahayba. Ninka Coutinho la yirahdana waxaa leeyahay dhibaato weyn buu ku yahay Thomas Muller baa leeyahay, haddii Coutinho sidan uu bandhigiisa usii wado oo uu tababarahana doorashada koowaad uu siiyo Kovac. Waxay warar ku leeyihiin taas waxay ka dhigaysaa Thomas Muller in ugu dambeyntii ka tago kooxda Munich. Marka ilaa sida Coutinho u yimaaday, Muller Quidley buu noqday, kooxaha Ingiriiska baan isha ku haya. Waa ninkii Sanchez waa dhaawacmay hadda. Waxayna warar ku leeyihiin inta ka dhiman sanadka kan wuu maqnaanayaa, 2020 ayuu ilaa 2020 uu maqnaanayaa leeyahay. Ninka la yiraahdo Sanchez oo dhaawac baa kasoo gaaray ciyaartii xulkiisa uu ciyaaray. Alisson baa la yidhi wax ka nooga sheeg baa la yidhi ciyaartii Barshad la ciyaarayseen. Waxa uu yidhi Alisson, mataqaana kalsoonidiisa fiiri. Wuxuu leeyahay, mataqaana, waan xushmeynayaa kooxda Barcelona, ma aha nuur inaan Barcelona u gafayo maaha, laakiin wuu yidhi kalsooni weyn baan ku qabnay, uu leeyahay, inaan Barshi garaacayno. Micnaha marka Ingiriiska lagu soo laabto inaan Barcelona garaacayno, roobayno, kalsooni baan ku qabanay wuu leeyahay. Waa ninka Messi ninkan ka yaabsaday. Hadduuba Messi is arkaan, saddex jeer ayuu Messi garaacay ninkan oo uu habeena qaas, habeenkii Brazil, habeenkii Roma, habeenkii Liverpool. Kan wuu ka adag yahay ninka Messi la yirahdee. Marka wuxuu leeyahay inkastoo waan xushmaynaya uu leeyahay kooxda Barcelona, laakiin annaga haddaan Liverpool nahay buu leeyahay, waan ku kalsoonayn buu leeyahay inaan kan baa ku samayn doono Ingiriiska markaan kusoo laabano. Wallahi Liv Barcelona ay nimankan xasuusteeda ka qaateen weligood ma ilaabayaan. Yaa xataa Champions League bay sii qaadeen. Weligii saana idinku kaga sheekayn doona. Markasta waa xasuusannahay, ma iloobayn lay ku hay doonaan. Adina madax leh ku xanuunaya. Shaqa ma rabtaa? Ninkii laga daba noqday batirido goolasho saddex dhali afar lagu fadhi baa tahay. Ha lagu caayo, hana kugu sheegtaan guushaada. Waar waayahayo ninkii Van Dijkna waxaa loogu baaqay Liverpool in Van Dijk ay ka dhigaan kabtanka kooxda Liverpool, maxaa yeelay Sami Hyypiä, nin Liverpool usoo ciyaari jiray, ugu yaraan 10 koob kula guuleystay Liverpool, ninka ka ayaa kula talinaya. Inkastoo yidhi James Milner iyo Henderson ay kabtano wanaagsan yihiin, haddana wuxuu leeyahay waxaa fiicnaan lahayd in doorashada kabtanimo la bado, ilaa saddex afar kabtan la sameeyo. Van Dijk wuxuu u qalmaa buu leeyahay waa in laga dhigo kabtanka kooxda ayuu u qalmaa buu leeyahay, kabtanada lagu daro. Runtii waa hogaamiyaha garoonku leeyahay, inkastoo marada xirnayn buu leeyahay, haddana waa hogaamiyaha garoonku leeyahay kabtanimo. Marka Hyypiä oo laacib Liverpool 10 koob usoo qaaday, waqti dheerna usoo ciyaari jiray, ayaa ku taliyay in Van Dijk loo dhibo marada kabtanimo ee kooxda. Waar miyaan u qalmin? Wuu qalmaa, hogaaminimo xataa way ka muuqataa inuu midka hogaamiye noqon karayo xitaa. Caawiya ciyaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.